Munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey macalinka labaad ee xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug, Daa'uud Cabdulaahi Tubaal, oo xulkiisa uu ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin horey xilal kala duwan u soo qabtay, qurba joog, guddoomiyaha degmada Boondheere, haween iyo mas'uuliyiin kale. Macalin Daa'uud Cabdulaahi Tubaal ayaa la guddoonsiiyey gaari saaruf ah iyo faras. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Maxamed Deyow.
Banaadir waa annaga, Hirshabeelle waa annaga, Galmudugna waa annaga. Ood jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyntii.
Way soo socdaan.
Gabadhii iyo gurigiina way soo socdaan.
Waa mahadsantihiin.
Geeyihii waa la guddoonsiiyey, gaarigiina waa kanaa. Kusoo dhawaa macalin.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Xubno isugu jiray qurba joog iyo odayaal dhaqan ayaa ka hadlay iyaguna madasha, islamarkaana sheegay in macalin Daa'uud Cabdulaahi Tubaal uu mudan yahay abaalmarintan.
Waa soo dhaweynaynaa madashan, waan ku faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa dhammaan jaalidaha Galmudug ee ku nool adduunka darafihiisa kala duwan inay iyagana saan u soo dhaweynayaan una faraxsan yihiin. Maantana kolley reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan waxa waaye waxay ku wada faraxsan yihiin guushan ay qaaday Galmudug.
Khaasatan xafladdan waxaan u dhignay Macalin Daa'uud oo ah wiilkayga Macalin Daa'uuda, kheer Allah siiye, waajibaadka oo gutay iyo madax dhabar adeega uu sameeyey iyo dulqaadka iyo istaxyada. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu sii laba laabo hawsha uu dalka u soo qabtay, gobolkiisa u soo qabtay, Soomaaliya. Dadka maadaama gobolka Galmudug oo gobolka Soomaaliya uu spiritooda uu yahay, aan u sheeg sanadka inay qaaday, raalli baan ka nahay, waan ugu halbalyahaynaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa tilmaamay in macalin Daa'uud Cabdulaahi Tubaal uu muujiyey dadaal iyo karti gaar ah.
Runtiina dareenkii iyo shucuurtii uu ku hogaaminayey Macalin Daa'uud ee garoonka uu ku jiray ay ku soo jiidatay in lagu abaalmariyo. Marka guul timaado dadka waa la wada abaalmariyaa, laakiin markii la kala tago hadda ninba ninkiisa ha noolaysa hadday noqoto, waxay noqonaysaa weji kaley noqonee. Marka Daa'uud dhallinyaro aada u qiimo badan la barbaartay ku dareena muddo qalbigeennaba inay og yihiin ayaa soo diyaariyey.
Tubaal, macallin Tubaal original wuxuu ka soo jeedaa oo ehelkiisu ka soo jeedaan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad, Galmudug, laakiin weligiis ma teginin. Wuxuu ku dhashay Banaadir uu ku dhashay, weligiis ma tegin. Haddana wuxuu u ciyaarayey oo tababaro ahaa ee lowlaa macallin Tubaal ayuusanba soo bixi lahayn, koobku Galmudug ma aadi lahayn. Lajinkaas ciddii haysata ayaa koobka qaada lahayd, Ilaahay weyn ka sokow. Wamaca daalika waxay ku tusinaysaa isdhexgal bulsho inuu yahay.
Ugu dambeyn, macalinka labaad ee xulka dowlad goboleedka Galmudug ee kubadda cagta, Daa'uud Cabdulaahi Tubaal, ayaa ka mahad celiyey abaalmarintan la siiyey.
Walaalaha qiimaha badan leh ee maanta halkaa igu soo dhoweeyey, wasiirkii hore ee awqaafta ee diinta, Mudane Cumar Cali Rooble, asagana i guddoonsiiyey geenyadan quruxda badan leh runtii, iyo walaalaha ayagana i guddoonsiiyey gaarigan quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Runtii geenyada kale la sheegayo gurigay joogtaa xoogaay
Maasha Allah.
xoogaay maalmahana xaaladda magaalada waa la socotiin. Marka Maama Jawaahirna ayadana waa u mahad celinaa. Runtii tartankan Maama Jawaahir haddii aysan ahaa lahayn, Galmudug ma aysan qaadi lahayn.
Maasha Allah.
Runtii cusbada tartankay ahayd xaqiiqatan, Galmudugna dhiirigelinay u ahayd runtii. Maama Jawaahir dadka qaar ee magaalada ka qaylqaylinayo ma ahan dad sportiska wax ka yaqaan. Aad iyo aad ayay u taqaanaa sportiska xifaaltankiisa. Marka maamada aad iyo aad ay u mahad celinaa. Maanta fursad fiican ayaan ku helay, muddo waan raadinayo hooyo Jawaahir. Runtii dhammaantiin aad u mahadsan tihiin, waqtigoona kulaalaya, salaadii aan hayso, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waana idinka qabaa farxaddan bahda sportiskana dhammaan ee ka soo qayb galay iyo bahda saxaafaddane.
Ayadana waa u mahad celinaa.
Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.